Bal qiyaas, waxaad ku fadhisaa kursi diyaaradeed, waxaadna ku jirtaa hawada sare oo dhulka u jirta qiyaastii 3000 oo mitir. Si kedis ah, jawigu waa isbedelayaa, biriq ayaa dhacaysa, diyaaraddiina waa ay gariiraysaa, kadibna waa ay kala go'aysaa. Adiguna waxaad is arkaysaa adigoo hawada dhex haabaya, adigoo weli ku fadhiya kursigaagii, dabayl xoog lehna ay ku dhacayso wejigaaga. Qof kasta oo kula socday iyo dadkii aad jeclayd warkood ma haysid. Adiga ayaana hawada hadba dhinac u raacaya. Laakiin badbaadadaadu ma ahan dhammaadka qisada, waa bilowga rafaad kale. Waxaad ku dhex dhacday kaynta ugu halista badan adduunka ee Amazon. Dhaawac ayaa tahay, wax cuntaa ma haysatid, duurjoogta ayaana kugu hareeraysan. Tani ma ahan filim Hollywood ah oo la jiray, waa qiso dhab ah oo qabsatay gabar 17 sano jir ahayd sanadii 1971dii. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, waxaan idiin haynaa mucjisada Juliane Koepcke, gabadhii diyaarad ka soo dhacday ee labada mar badbaaday. Taariikhdu waxa ay ahayd 24kii bishii Diseembar sanadii 1971dii, xilli habeena. Juliane Koepcke oo markaasi ahayd gabar yar oo dugsiga sare dhigata iyo hooyadeeda Maria waxa ayna joogeen magaalada Lima ee dalka Peru, iyagoona u socdeen magaalada Pucallpa si ay fasaxa ula qaataan aabaheed oo halkaasi ka shaqaynayay. Waalidka Juliana waxay ahaayeen saynisyahanno caan ah oo bartay cilmiga noolayaasha sida bini'aadamka iyo beeraha. Juliana waxay ahayd gabar caqli badan oo waalidkeed ka baratay waxyaabo ku saabsan keymaha iyo dabeecadahooda, taasoo hadhow noqon doonta hubka keliya ee ay haysato kuna badbaadi doonto. Habeenkaas garoonka diyaaradaha aad buu u mashquul badnaa, waxayna nasiib u yeesheen inay tigidh ka helaan diyaaradda nooceedu yahay Lansa Flight 508. Diyaaraddan dad badan ayaa ka digay sababtoo ah diyaaraddu ma fiicnayn, taariikh xun ayayna lahayd shirkadda soo saarta diyaaradda. Laakiinse Juliana iyo hooyadeed waxa ay rabeen inay si dhaqso ah ku gaaraan aabahood ka hor inta uusan fasaxu bilaaban. Diyaaraddana waxaa saaraa 92 qof. Safarku si caadi ah ayuu ku bilaabmay, dadku waa ay faraxsanaayeen, qoysas ayaa iswehelinayay. Laakiin markii ay hawada galeen waxaa bilowday cimilo aad u xun oo aan la filayn. Daruuro madow oo waaweyn iyo onkod ayaa hareereeyay diyaaradda, rakaabkiina way wada aamuseen cabsi darteed. Alaabtii ayaana daadatay gariirka diyaaradda awgeed. Julianana waxa ay tidhi, hooyaday indhaha ayay isku qabatay, gacanta ayayna qabatay, waxayna igu tidhi, hadda wax walba waa dhammaadeen. Ilbiriqsiyo yar kadib, biriq xooggan ayaa ku dhacday garabka midig ee diyaaradda oo ay ku kaydsanaayeen shidaalka. Hawada sare ayayna diyaaradda ku kala go'day. Waxa xigtayna waxa uu ahaa aamusnaan iyo dabayl. Juliana waxa ay tidhi, waxaan arkayay kaynta oo ii muuqata, aniguna waan ku soo dhacayay, waxa aana maqlayay dabaysha oo dhegayga ka yeeraysa. Waxa ayna ka soo dhacday masaafo dhan 3 kiiloomitir. Sida caadigana bini'aadamka haddii uu masaafo intaas le'eg ka soo dhaco, jirkooda waa uu burburaa oo way adag tahay inuu badbaado. Laakiin sidee ayay ku badbaaday? Waa su'aasha adduunka ka yaabisay. Saynisyahanadu waxa ay sheegaan dhowr sababood oo mucjiso leh. Kow, kursigeeda ayaa u shaqaynayay sida baallaha muraaxadda oo kale, kaasoo ka yareeyay xawaaraha ay kusoo dhacaysay. Labo, waxa ay kusoo dhacday geedo aad u waaweyn oo caleemo badan iyo dhir isku cufan, kuwaasi oo noqday joodari ama barkin jilicsan oo kale. Iyo midda saddexaadna, waxaa la sheegay in cadaadiska hawada sare uu suuxiyey, taasoo ka dhigtay jirkeeda mid dabacsan oo aan adkayn markii ay dhulka kusoo dhacaysay. Markii ay indhaha kala qaaday, waxa ay ahayd subax, waxa ayna fadhiday dhulka kaynta dhexdeeda ah. Diyaaraddii ma jirto, hooyadeedna haba sheegin, qaylidii dadkana sidoo kale ma jirto. Waxa keliya oo ay maqlaysana waxa uu ahaa codadka shimbiraha iyo raha kaynta Amazon. Juliana markii ay soo toostay, maskaxdeedu waa ay wareersaneed, waxayna isku dayday inay kacdo, laakiin xanuun ayaa jirkeeda qabtay. Waxa ayna ogaatay inay dhaawac culus tahay, lafdhabarta ayaana jug xooggan ka soo gaartay. Sidoo kale jilibka ayay ka dhaawacneed, gacanteeda midigna waxaa ku yaala nabar weyn oo dhaawac ah. Sidoo kalena mid ka mid ah indhaheeda dhiig ayaa ku furmay oo waxba kama aysan arkayn. Dhibaatada ugu weyn waxa ay ahayd, Juliana waxa ay xiri jirtay ookiyaale ama muraayadaha aragga, waxayna ka soo lumeen intii ay soo dhacaysay. Sidaas darteedna araggeeda aad buu u liitay oo waxyaalaha fogfog si fiican uma aysan arki karin. Waxa ay bilowday inay gurguurato iyada oo raadinaysa hooyadeed, waxayna ugu yeertay magaceeda, laakiin wax jawaaba ma aysan helin. Waxa ayna heshay bac nacnac ah oo dhulka taala, waana cunnada keliya ee ay haysatay. Haddana waxa ay dhex joogtaa keymaha Amazon, waa kayn ay ka buuxaan shabeello, masas sun leh iyo xayawaano kale oo halis ah. Halkaasna waxaa ka bilowday halgankii ugu adkaa. Juliana waxa ay go'aansatay hal shay, in ay ka baxdo kayntan inay tahay biyo kama dhibcaan. Waxayna xasuusatay cashar uu aabaheed baray beri hore oo ahaa, haddii aad ku dhunto kayn, raadi biyo socda. Biyaha yar waxay kugu darayaan durdur, durdurkuna waxa uu kugu darayaa webi, webigana waxaa hubaal ah inay dad degan yihiin.
Waa ay dhaqaaqday iyadoo xanuunsan, kabaheediina midna waa ay luntay, midna waa ay xireed. Kabta keliya ee u hartayna waxay u isticmaalaysay inay ku tijaabiso dhulka horteeda ah si aysan masaska ugu istaagin. Maalmihii ugu horreeyena waxa ay maqlaysay codadka diyaaradaha gurmadka ah oo dul maraya kaynta. Waa ay qaylinaysay, gacmaha ayayna u haatinaysay, laakiin kaynta Amazon geedaheeda ayaa aad u dhaadheer oo isku xiran, sidaas darteedna cidna ma arki karin gabadha yar ee hoos joogta. Maalintii afaraad, codkii diyaaradaha waa u istaagay, waxayna ogaatay in raadinteedii la joojiyey oo dadka oo dhan u qaateen inay dhimatay. Haddana waxa ay ogaatay inay keligeed tahay, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka badbaado kayntan. Harraadka iyo gaajada keliyana ma ahayn dhibka haystay. Dhaawaca gacanteeda waxaa galay tuqsi oo ku ilmo dhalay. Maalmo yar kadibna nabarkii waxaa ka buuxsamay cayayaan cunaya jirkeeda. Xanuunka ay dareemaysana lama qiyaasi karo. Waxay dareemaysay in jirkeedu uu qurmayo iyada oo nool. Waxayna aragtay yaxaasyo jiifa webiga jiinkiisa, laakiin ma aysan cararin. Si tartiib ah ayayna u agmartay, sababtoo ah waxa ay ogeed in haddii ay cararto ay soo weerarayaan. Habeenkiina ma aysan seexan jirin cabsi darteed. Kaneecada iyo cayayaanka kale ayaana jirkeeda cunayay habeenkii oo dhan. Maalintii 10aadna, iyada oo geeri qarka u saaran oo xitaa awoodi weysay inay socoto, ayay aragtay waxa ay mooday riyo. Doon yar oo webiga dhinaciisa ku xiran. Way taabatay, wayna rumaysan weyday inay dhab tahay. Meel u dhowna waxa ay ka heshay guri yar oo buush ah oo ay leeyihiin dadka qoryaha jara. Cidna ma joogin guriga, waxa ayna heshay fuusto shidaal ama baasiin ah. Juliana waxay xasuusatay in aabaheed u sheegay in shidaalku dilo cayayaanka, waxayna qaadatay go'aan geesinimo leh oo aad u xanuun badan. Shidaalkii ayayna ku shubtay nabarkii gacanteeda ku yiilay ee dhaawac ahaa. Xanuunkaasna waxa uu ahaa mid waali ah, laakiin waddo kale uma furnayn. Habeenkaas halkaas ayay seexatay iyada oo rajo leh. Subaxii xigtay oo ah maalintii 11aadna waxa ay maqashay codad. Rag u dhashay Peru ayaana soo galay goobta. Markii ay arkeen gabadhan cad ee dharkeedu jeexjeexan yahay ee haddana indhaha bararan, waxa ay u maleeyeen inay tahay jinni ama ruux biyaha ka soo baxa oo loo yaqaano Yemanja, waayna ka baqeen. Laakiin markii ay luuqadda Isbaanishka kula hadashay, waa ay naxeen, waxayna u sheegtay inay kasoo dhacday diyaaraddii Lansa. Raggiina aad bay ula qeyroodeen arrinka gabadhan, waxa ayna siiyeen cunno iyo daawo. Maalintii xigtayna doon ayay ku qaadeen oo waxa ay geeyeen isbitaal ku yaala magaalada. Julian waxay ugu dambeyntii la kulantay aabaheed, waxayna ahayd daqiiqad dareen badan oo ilmo iyo farxad isku dhex jiraan. Laakiin farxaddaasi waxaa soo hareereeyay murug weyn. Maalmo kadib, kooxaha gurmadka waxa ay tageen halkii ay wax ka dhaceen, waxayna heleen burburka diyaaradda. Waxayna xaqiijiyeen in hooyadeed Maria ay sidoo kale ka badbaaday dhicitaanka diyaaradda markii hore, laakiin ma aysan awoodin inay socoto dhaawac dartiis. Waxayna dhimatay dhowr maalmood kadib iyada oo gabadheeda raadinaysa oo waxaa cunay xayawaanada duurjoogta ah. Waana xanuunka ugu weyn ee Juliana ilaa maanta la nooshahay. 92dii qof ee diyaaradda saarnaa waxaa ka badbaaday Julian oo keliya. Maanta Julian waa dhakhtar ku takhasusay noolaha sida waalidkeed oo kale, waxayna qortay buug caan ah oo la yidhaahdo When I Fell from the Sky ama Markii aan samada ka soo dhacay. Qisadan waxayna baraysaa hal shay oo muhiim ah: in rajadu ay tahay hubka ugu weyn ee bini'aadamka. Gabar 17 sano jir ah oo jabtay, gaajaysan, indho la'aan ah oo haddana dhex joogta kaynta ugu halista badan adduunka ayaa diiday inay isdhiibto ilaa ay guulaysato. Adigu maxaad ka baratay qisadan mucjisada ah? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan like saar muuqaalka, subscribe-na dheh channelka si aadan u seegin qisooyinka dhabta ah ee soo socda. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.